Runtii halkan horta kow ka qaadanaynaa maanta in 29-ka bisha Abril, maalinta Sabtida ah, 2017-ka ay bilaamayso kaadh qaybinti. 29-ka Abril 2017-ka, maalinta Sabtida, waa kaadh qaybintiibaa ayaa ka bilaabmaysa. Waxaynu Cabdiraxmaan ka fahanay qorshayaashiisii inay ka bilaabmi doonto gobolka Awdal, Saaxil iyo xeebaha gobolka Sanaag ayay ka bilaabmi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taasi waa qorshaha koowaad aynu qaadanay. Waxaynu sidoo kale iyadana qaadanay in liistadu ay soo bixi doonto 1da Oktoobar 2017-ka. Waxa weeyaan liistada kama dambaysta ah ee lagu howlgeli doono doorashooyinka. Waxaa iyaduna qorshayaasha dabcan halkaa uu kusoo dejiyey aad ka heli doontaan website-ka commissionka, iyadoo xubnaha xisbiyada qaranka iyaga la siin doono, loo iyaga ay heli doonaan ayaa macluumaadkaa laga heli karaya. Waxaa iyaduna xumadeeda ay nagu haysay oo maanta inaga soo dhacay jadwalkii doorashooyinka, oo iyadana aad arkayseen sida ay u dhacayeen, oo qaarkood ay leeyihiin arrimo sharci sida magacaabidda murashaxiinta inay liisada lasoo gudbiyo qadiyadda la xidhiidha. Taasina iyaduna waa qodob looga baahan yahay. Waxa isaguna aynu saxaynaa halka ah sida ay u dhacayaan 5ta maalmood iyo 7da maalmood. Dhammaan goob kasta oo dalka ah waxay ka socon doontaa 5 maalmood marka laga reebo saddexda caasimadood, lixda caasimadood marka laga reebo. Lixda caasimadood iyagoo 7 cisho ka socon doontaa, laakiin goob kasta oo dalka ah iyadu waxa ay ka socon doontaa 5 maalmood. Intaa haddaan ka baxo, waxaan filayaa waxaynu u baahannahay inaynu ogaano maxayna gaadhsiinaya doorashada. Doorashada waxayna gaadhsiinaya inaynu helno dee kaadhadhkii lagu geli lahaa. Taasi waxay inala soo gashay runtii sooyaal dheer. 2011-keedii bay ahayd markii ugu horreysay aynu qorshahan aynu kaadh aynu isku diiwaan gelinay aynu bilownay, ama waxaynu karna dee komishanada isu soo dhiibay oo aynu samaynay susun aynu tijaabooyin ku samaynaynay miyi iyo magaalo, gobollada, qofka indhaha la, qofka waxyaqaano, qofka aan aqoon, oo iyada hore aynu isaga dharagsanay. Hawsha diiwaangelintu intii ay socotay koleba marxaladaheeda iska lahayd, mid waxay iska lahayd mid farsamo, mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid maamul, intaba culayskeeda wanaysa, waana diiwaalin kastoo qaran la sameeyaa ta ay leedahay. Waxa ujeeddada laga lahaana ay ahayd un in qofku qofnimadiisa la sugo, in qofku hal mar uu isdiiwaan geliyo, hadhowna uu hal mar qof isagoo hal qof ay socodeeyo. Waxaynu kaloo uga dan lahayn inaynu adkayno xalaalaynta doorashada hadhow la geli doono, laakiin taa waxaan filayaa inaynu ay tahay wadar la wada leeyahay hadhow sida loo xalaalaynayo doorashada. Waxaynu u soo marnay inaynu xogtaa intaynu soo qaadno gobollada iyo goobaha ka soo qaadno, inaynu kombyuutarra ku soo shubno, sidoo kale iyadoo xog nuqula aynu qofka ka soo qaadno, deetana aynu ku soo shubno xoghaydyaha commissionka si uu isu barbar dhigo dadkii isdiiwaan geliyey, qofkii isdiiwaan geliyey hal mar wax ka badan. Kala hufidda intii aad ogeydeen waxay nagu martay runtii marxalado dheer, midi goobtay ka dhacaysay, laakiin markay xarunta timi ilaa shan marxaladood ayay martay kala hufiddoo keliya. Kombyuutarka dadka kumaanaan sii daynin ee waxay noqotay marka kombyuutarku uu yidhaahdo qofkaasi waa qof mar labaad isdiiwaan geliya ama mar saddexaad ama mar afraad, inaanu dib indhaha ugu noqonno oo ilaa afar marxaladood oo ka dambeeyey taa kombyuutarku soo saaray aanu marno, oo kala duwan, indho kala duwan iyo dad kala duwan, oo marar badanna inta badanna wadar ahayd oon qof kaliya lagu sii daynay. Waxaynu haddaba maanta aynu sii daynaynaa waa natiijada aynu odhanayno waa liistada hordhaca ah. Waa hordhac, ma aha liista kama dambaysta, waa liistada hordhaca ah. Hordhaca marka aynu leenahay maxaynu uga jeednaa? Tiradaasi waxay isla bedeli kartaa kaadharka la qaatay. Hadhow markaynu kaadharka goobaha geyno ee kaadharka soo noqdaa, liiska kama dambaysta way ka baxayaan. Waxaa iyaguna saameyn ku yeelan doonta kala xadaynta gobollada iyo degmada sida sharcigu dhigayo. Waxaa saameyn ku yeelan karta muwaadinimada. Haddii qof la ogaado inaanu muwaadinba ahayn oy dhacdo, iyada laftigeedu way bedeli kartaa. Waxa iyaduna haddii qofka dhimashadiisa la ansixi ay la sugnaato, laftigiisana kaarhkiisa wuu ka hadhaya. Waxyaalaha tirada hadhow reebi karaya. Marka waxaanu leenahay tiradan maantu waa tirada aynu odhan karayno waa horudhac. Tiradanu jeedinaynaa maaha mid tookh iyo faan maaha.
Waad arkayaa kole markay maanta la sii jeediyo annagaa ka badan iyo annagaa ka badan bay noqonaysaa, laakiin taa maaha. Ma aha tiro laandheeri tilmaamaysa, mana aha tiro koob guud oo dalka aynu ka samaynay. Waa tirada dadka raba inay codeeyaan. Waxaa dhici karta degmo ama goobay inay dad ka badani ku nool yihiin, laakiin intii isdiiwaan gelisay uun baynu inagu ayuun baynu sheegaynaa. Marka hadhow marka lagu abtirsanayo, war taasi way ka reebantay weeyaan. Tiraduna waxa ay tahay sida tan. Macluumaadka dabcan waan igii sheega, website-ka commissionkana way soo geli doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu gobollada uga soo bilaabaynaa galbeed la jeclaayo, dhinaca galbeed baynu ka soo bilaabaynaa ilaa aynu beriga gaadhayno. Gobolka Awdal tirada guud ee ansaxday ee iska diiwaan gelisay waa 147 iyo 31 qof, 147 iyo 31, oo kala ah caasimadda Boorame 90,469, Saylac 26,547, Lughaya 15,185, Baki 14,830. Haddaan si deg deg ugu celiyo, gobolka Awdal guud ahaan waa 147,031. Borama waxa weeyaan 90,469. Saylac waa 26,547. Lughaya waa 15,185, halka ay Bakina tahay 14,830. Gobolka Maroodijeex tirada guud ee ansaxday ee isdiiwaan gelisay waa 312,634, 312,634, oo caasimadiisa Hargeysa ay iska diiwaan geliyeen 222,975. Gabiley 58,087. Balligubadle 14,757 iyo Salaxley 16,815. Aan haddana deg deg u celiyo, gobolka Maroodijeex waa 312,634. Hargeysi waa 222,975. Gabiley waa 58,087. Balligubadle waa 14,757, halka ay Salaxleyna ka tahay 16,815. Aynu usii soconno bari, waa gobolka Saaxil. Waxaa iska diiwaan geliyey 78,842 ama 42. Caasimadiisa Berbera waxaa iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekh, degmada Sheekhna iska diiwaan geliyeen 15,011. Waxaa caasimadda iska diiwaan geliyey 63,831, halka Sheekhna ay tahay 15,011. Wadarta guudna waa 78,842 gobolka Saaxil. Gobolka Togdheer guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 178,506, halka ay iska diiwaan geliyeen caasimadda Burco 444,959. Oodweyne 23,614. Buuhoodle labiyo sagaal iyo sagaal kun sagaal boqol 9,933. Guud ahaan Togdheer waa 178,506. Burco waa 144,959. Oodweyne waa 23,614, halka ay Buuhoodlana ka tahay 9,933. Gobolka Sool guud ahaan waxaa iska diiwaan geliyey 71,096. Waxaa caasimadda Laascaanood iska diiwaan geliyey 29,558. Caynaba 31,052. Xudun 5,341. Taleex 5,145. Guud ahaan gobolka Sool waxa weeyaan 71,096. Waxaa iska diiwaan geliyey Laascaanood 29,558. Caynaba 31,052. Xudun 5,341. Taleexna 5,145. Ugu dambeyntii gobolka Sanaag waxaa tirada guud iska diiwaan gelisay ee validka ah ama ansaxday waa 85,222. Caasimadiisa Ceerigaab waxaa iska diiwaan geliyey 50,432.
Gar Adag waxaa iska diiwaan geliyey 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhanna 4,625 ay tahay. Waa 85,222 guud ahaan gobolka Sanaag. Waxaa iska diiwaan geliyey Ceerigaabo 50,432, Gar Adag 12,203, Ceel Afweyn 17,962, halka Badhanna ay tahay 4,625. Tirada la qabtay ee ku celcelisay waa 34,086, 34,086. Macnaheedu ma aha 34,000 oo qof wey, maaha taa macnaheedu. Qofku haddii isku uu ku celiyo afar jeer marka badan, tiradaas aad bay uga yaraanaysaa. Ma tilmaamaysa in 34,000 iyo waxaa laga yaaba ilaa dhowr iyo toban kun ama tobaniyo kun inay tiradaa guud ay noqoto. Waxa aan tiradaa guud iyaguna ku jirin xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka isdiiwaan geliyey, iyagu listada ku soo bixi maayaan. Way isdiiwaan geliyeen, laakiin listada iyaguna kuma ay soo baxayaan. Waxaan filayaa hadal dheer iyo hadal tiro looma baahnaa. Xogtaasi waxay ku soo bixi doontaa insha Allah website-ka. Waxaanan halkan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.